Dhakhaatiirta qalliinka Mareykanka ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in killi doofaar ay ku tallaalaan qof bukaan ah, iyaga oo sheegay in ay rajeynayaan in ugu dambeyn arrintaasi ay xallin doonto gabaabsiga xubnaha jidhka ee dadku ay ku deeqaan. Qofka kelida loo geliyey ayaa ah mid maskaxdiisu dhimatay, taasi oo ka dhigan in markii hore ay xaaladiisu liidatay oo aan rajo laga qabin inuu bogsado. Kelida waxaa laga keenay doofaar, taasi oo hiddahaan la beddelay si looga hortago in jidhku uu aqoonsado in ay tahay mid qalaad oo markaasi uu diido. Shaqadan ayaa ah mid aan weli dib u eegis lagu samayn, taasi oo aan si rasmi ah loo daabicin. Tijaabooyin taasi la mid ah ayaa hore loogu sameeyey xayawaanka, balse waa markii ugu horreysay oo bani'aadam lagu sameeyo. In doofaarka loo adeegsado tallaalka xubnaha. Qalfoofka wadnaha doofaarka ayaa hore loogu adeegsaday bani'aadamka. Xubnaha doofaarku waa kuwo ay si wacan isu qaadan karaan xajmi ahaan kuwa bini'aadamka. Intii lagu guda jiray qalliinka 2da saacadood qaatay oo ka dhacay jaamacadda New York University, ayaa dhakhaatiirtu waxa ay kelida doofaarka ku xidhiidhiyeen halbowlayaasha dhiigga ee bukaanka si ay u eegaan in si caadi ah uu u shaqaynayo. 2 cisho iyo badh ayay si dhow dhakhaatiirtu ula socdeen kelida, iyaga oo ka qaaday tijaabooyin dhowr ah. Dhakhaatiirta qalliinka sameeyey ayaa ku tallaalay bukaanka qayb ka mid ah qanjirka doofaarka oo ay weheliyaan kelyuhu. Waxay u malaynayaan in xubintani ay gacan ka geysan karto joojinta jidhka bani'aadamka ah. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.